Oo magaaladan ku xiran waxay yidhahdeen wuxuu u xiran yahay Sanyare oo guri ugu xiran yahay. Awood aan qof guri ugu xirto anigu ma lihi, qofna guri kuma xiran karo. Mana meel ka dhac bayna ku tahay deegaanka, ama Puntland ha ahaada ama Galmudug ha ahaadee. Gaalkacyaa waxay leedahay meelo qof qof ku xiran karo. Yacni waxaa soo baxaysa alaysa minkum rajulun rashiid, war wax garta waxay gartaa idinkuma jiraan meel qof guri lagu xiran karo. Waxay yidhahdeen hantidiisii baa la dhacay, iyaduna waa wax kama jiraan. Hantidiisii iyo bakhaaradiisii waa furan yihiin, reerkiisii iyo carruurtiisii baa u haya. Waxay yidhahdeen baabuurtiisii baa khamro lagu gadaa oo lagu soo daabulaa. Annagu khamro kama shaqayna, waa zuulinaa. Balwadda iyo khamrada iyo xumaanta waxyaalaha aan zuulino oo la dagaalana bay ka mid yihiin. Baabuur khamro aan leenaho lagu guro iyo kuwo dad leeyahana oo annagu aan ognahana ma jiraan. Waxyaalaha aan la dagaalanayna ka mid taho magaaladan intii aan hadda aan shaqada haynay aanu ka suulinay, waad ogtihiin. Beledkaa lagu dhex gedi jiray magaalada tan sanad ka hor khamrada, haatanna meesha ay ka joogto waa ogtihiin. Marka waa meel ka dhac degmo iyo deegaan iyo gobol iyo ummadeed iyo qofeed. Wuu jiraa ninkaas, wuu xiran yahay. Maxkamadda markii koowaad baa la keenay. Waa eedaysane ku eedaysan inuu u xiran yahay, uu ka mid yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Anigu dadka ma xiro, laamaha ammaankaa xiray, iyagaa soo qabtay, nabad sugidda iyo booliiska, baaridda iyo CID da baartay. Weliba CID da annaga wax noo baartay waa international CID oo ilaa heer federaal ah. Waxaa la geeyey maxkamaddii oo xeerlaalintii iyo laamihii cadaaladdu hor joogaa. Waxa halkaa dadkaas ka sheegay waa kulligeed waa gaf, ama deegaankay gaf ku tahay ama annagay gaf nagu tahay. Mana doonayno in yacni waxaan aaminsanahay abaabul copy Shabaab ah inay ahaayeen oo dad la yidhi sidaa u dhaha warka inuu ahaa. Mana ciddii hadda iyadu wax khaldan samaynayso ama fal khaldan samaynaysana cid ka celinaysaa ma jirto. Laakiin waxaan caddaynaynaa ninka ay ka hadleen oo la yidhahdo Maxamed Xaashi Muumin Sabriye wuxuu ku eedaysan yahay oo laamaha ammaanku ay noo soo gudbiyeen inuu yahay barasaabkii gobolkan Al-Shabaab laga soo bilaabo 2008-dii. Wax alla wixii dad halkaa lagu dilay iyo wixii la qarxiyey, ama Puntland ha ahaada ama Galmudug ha ahaadana, asagaa qiran oo sheegtay inuu laayey. Waa sida ay noo sheegeen laamaha ammaanku iyo nabad sugidda iyo CID da baartay. Annaguna ma sii dayn karro, mana haysanno. Anigana iima xira, guri aan leeyahana kuma xira, anna ma soo xiran, dadka u xirtana anigu ma ahi. Dhaqan ahaanna inaana mooryaan ahayn dadka Soomaalida yaqaanaa waa jiraan. Meeshaana xero mooryaameed ma ahane, administration iyo maamul baa ka jira. Dad aan la yaqaana oo Soomaaliya oo uu la deganaan jiray 18 sanad uu la deganaa sida la sheegay, oo carruurtiisii dhex joogaan oo ay ku dhex ganacsanayaan weeye. Dadkaas muslimka ah uma qalanta kelimadaas in la yidhaahdo bil Rabadaan, weliba rag odayaal oo soonsooman oo nabadoonno sheeganaya inay inta shir jaraa'id qabtaan luqadda noocaas ay isticmaalaan. Waxaana leenahay fidmada ninka huriya isaga unbay gaar u noqonaysaa. Yacni nebigu wuxuu yidhi: fitnatu naa'imatun lacnatullaahi man istayqada. Qofkii fitnadu waa hurdaaya kiciya, lacladda Ilaahay ku dhacdo. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Mudug dhinacay yihiinba waa dad walaala oo kala ganacsada. Reer Hiiraan halkanay degan yihiin, Boosaasay degan yihiin, Garooway degan yihiin, meel kastay ka shaqaystaan, gaadiidkooda iyo dadkoodana waxay ku maraan nabad, colaadina kama dhaxayso. Madaxda reer Hiiraan oo especially gobolka ninka la yidhaahdo Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolkaana nimaanu saaxiibannahay oo baarlamaanka ku wada jiray weeye, waan isnaqaana, waxaan ahayna wuu yaqaanaa, madaxda reer Hiiraanna waana garanayaan. Eragaas waxaan ummaddii khaladka la gaarsiiyey oo aniga aanay aqoon iyo intii ay taqaanay oo tuhuntay in Ilaahay uu aan sidii laygu ogaa si aan noqdayba, waxaan rabaa inay shaafi ka noqoto aad.